Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madaxdii ahaan. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.